Daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijka ka diyaarinaya socdaal urur maxalliga ka howlgala magaalada Laascanood oo socdaal xogogaan arrimaha nabadgelya iyo arrimaha bulshada ay ku kala bixiyeen degmooyin hoos yimaada degmada Kalabeydh ee gobolka Sool. Waxaana degmada Kalabeydh kusoo dhaweeyey odayaasha, waxgaradka, cuqaasha, dhalinyarada, urura ka howlgala degmada. Sidoo kale ururka Wadajir waxay u tallaabeen deegaanka Guburka Cagaare oo ay deegaanada colaada muddada dheer ka jirtay, colaada u dhexaysa beelaha walaalaha ee wadadega gobolada Sool iyo Nugaal. Sidoo kale odayaasha iyo waxgaradka iyo dhalinyarada deegaanka Guburka Cagaare ayaa soo dhaweeyey ururka soo gaadhay, iyagoona uga xog warramay xaalada nabadgelyada iyo arrimaha bulshada deegaanka Guburka Cagaare oo ah deegaano ay muddo dhowr iyo toban sano ay ka jirtay colaad soo noqnoqonaysa u dhexaysa beelaha dega gobolada Sool iyo Nugaal. Haddaba odayaasha, waxgaradka iyo dhalinyarada ayaa uga mahad celiyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku sugannahay maantay gobolkii Cagaare, anakoo ah dhalinyaradii beesha Maxamed Garaad, khaasatan dhalinyarada waxay magaca leeyahay Wadajir, oo anigoo guddoomiyihii ururka dalada beesha Maxamed Garaad Wadajir. Waxaan ku sugannahay gobolka Cagaare. Safar dheer baan soo marnay, safarkaasoo daarnaa xal raadin iyo nabadii oo la adkeeyo iyo deegaanadii oo dib loogu laabto laga soo barakacay. Waxaan soo marray degmada Kalabayr, haddana waxaan ku sugannahay gobolka Cagaare. Waxaanu sii mari doonaa deegaanadii Qoriley iyo Karin. Safarkaygu wuxuu daarnaa nabadayn iyo deegaanadii laga maqnaa in dib loogu noqdo, dadku midnimadii iyo wadajirkii la xoojiyo. Hawsheedu halkaas daarnayd. Safarkuna waa safarkii nabadda iyo horumarka. Haddii nabad la helana la xoojiyo nabadkaas tahay, haddii colaad noqotona midnimadii hore loo gudbayo, gulihii soo geliyeen oo iyo gulihii inoo keeneen taageero naf iyo maalan lah deegaanka Baharsame in la xoojiyo. Haddii nabad noqotona la taageero, haddii colaad iyo xabad noqotona lagu taageero. Nabadaan beesha Maxamed Garaad oo xilligaan u soconno oo casarkii ay tahay, saacaddu ay ku beegan tahay, anagoo soo qalanay 6 gobolka Sool. Waxaan ka koobannahay guddi xaqiiqa raadin ah oo deegaanadii Baharsame jooga. Dee aad baan idin salaamayaa. Salaam.
Goob kasta oo ay dhibaata ka taagan tahay deegaamada Baararsan ee ururkaasoo mahadnaq mudan meelo badan nuugu yimi, hadda Gumburka Cagaaran nugula soo waa u mahadnaqaya. Mahad ka bacdi, waxaan farayaa beesha Maxamed Garaad labada casho ee xabad joojinta ama ammaankaba dhammaan inta garabkaasi ayaa laga helayo dhinac ayagaanu ka sugaynaa ammaanka iyo nabadgelyada, waanu ka qayb qaadanaynaa. Haddii aanu weyno, waxaanu ku difaacaynaa qorigayaga. Wasalaamu calaykum.
Badan oo aanan horey toole u hayn aan maanta helay, maasha Allah. Waxaan kuu sheegay gaashaamo saad u aragtaanba, waxaan kuu sheegay ciidoodii jooga, ku dagaalamaya, ku dhimanaya, himilada iyo hanka sare u haya inay bartaa ka sii wadaan. Annaguna taageero iyo hanti iyo muruq iyo maalba dhinac kastaba inaan la garab istaagno, inaanu wada shaqayno, inaanu noqono dad koloftinoona oo isku xidhan, aan meel kasta ay joogaan dal iyo dibadba isku xidhan, aan marnaba kala tegaynin, maasha Allah walaahi.
Gallay safar dheer. Safarka iyagaas wuxuu daaranaa sahanka nabad. Safarka iyagaas waxaan ku soo marnay Kalabaydh, haddana waxaan joognaa Gumbur Cagaare. Waxaanu sii mari doonaa Qorile iyo Karin hadduu Eeba raalli ka noqdo. Intaa bacdigeed, xubnaha meesha maraya ururka maraya waxa weeyaan guddoomiyaha waxa weeyaan ururka Wadajir Ali oo Estra ku magac dheer, iyo waxa weeyaan anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka Cabdifataax Maxamed Cabdiraxmaan, iyo xubno kale oo fara badan sida guddoomiyaha golaha dhexe Cabdicasiis Maxamuud Kurxan. Intaa bacdigeed wuxuu daaranaa waxa weeyaan safarka iyagani sahanka nabadda. Sahanka nabadda ayuu daaranaa. Dadkana waxaan ku wacyigelinayna sidii deegaankooda ay ugu noqon lahaayeen iyo sidii waxa weeyaan nabadgelyada ay u ilaalin lahaayeen. Kolleybana annaga marnaba nalaguma aqoon inaanu nabadgelyada jebino, jebina mayno, waanuna ku wada soconaataa. Haddii nabad la waayana qoriga caaradiisaanu saarnaan doonaa, dhinacii ay noqotana waanu ku wada soconnaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi.
Ciidan waxay u taagan yihiin difaacii dalka, difaacii dalka ayuu taagan yahay. Waxaanu kala saxiixanay nabadgelyo toddobadaa casho. Annagu mar waliba 12 sana dagaalku ka socday, marna ammaan weerar. Waxaan lagu soo weerarayaa waa dalka yaga, waa difaacanana, ninna kaga baqi mayno, ninna qaadana maayo.
Waxaan u sheeganaa cadowga oo ha dhegaysto, dalka yaga nina ku qaadan maayo. Ciidankana waa u mahad celinayaa. Beesha Maxamed Garaadna waxaan leeyahay, dal iyo dibid meel kasta aad joogtaan, muhiimiyadda waa in la saaraa Qoriley, Gumburka, Sallaxa iyo nabadgelyada. Marka soo dhawaado, haddii cadow ama noo tagaan, ammaan nabad waa naga cid kale oo aan Dhulbahanta ahayn dalka yaga hadday jilibada yaryar tahay iyo haddii Ciise Maxamuud tahay iyo hadday nin kale tahay, cid aan Dhulbahanta ahayn dalka yaga uma og. Waan ka baxay.